Subaxnimadii hore ee ay taariikhda ku beegneed 26-kii Mey sannaddii 1990-kii, hooyo 40 sano jir ah oo lagu magacaabo Marlene Warren iyo wiilkeeda yar ayaa ku mashquulsanaayeen jikada, waxayna xilligaas diyaarsanayeen quraacdooda. Waxyar kadib waxaa lagu soo gargaraacay albaabka, mana jirin qof ay sugayeen. Hooyadan ayaa u dhaqaaqday dhinaca albaabka, waxayna ka furtay qofkii taagnaa. Marlene Warren ayaa aragtay qof xiran dharkan idinkaga muuqdo shaashadda, gacantana ku watay laba buufin iyo ubaxyo. Mid ka mid ah buufimahaas waxaa ku qornaa erey Ingiriis ah oo u dhignaa "You are the greatest." Intaa kadib wuxuu qofkan u dhiibay hadiyad. Hooyadan iyadoo aad u faraxsan ayay markan bilowday in ay furto hadiyaddan. Nasiib darro, inta ay ku mashquulsaneed hadiyaddan, shakhsigan ayaa la soo baxay bistoolad, wuxuuna dhowr rasaas ah ku dhuftay Marlene Warren. Wiilkeeda yar ayaa hal mar ku soo orday kadib markuu arkay hooyadiisa oo dhigbaxayso. Hase ahaatee qofkii geystay weerarkan wuxuushnimada ah ayaa isaga tagay gurigan, wuxuuna si deggan oo ay cabsi ku jirin ugu laabtay gaari noociisu ahaa Chrysler LeBaron oo uu markiisii hore ku imaaday. Qof daris la ahaa qoyskan oo maqlayay qaylida ayaa si deg deg ah ugu wacay laamaha ammaanka. Ilbiriqsiyo kadibna waxaa gurigan soo gaareen ciidamada booliiska. Intaa kadib waxay ola carareen isbitaalka Palms West Hospital si hooyadan loogu fidiyo gargaar caafimaad oo deg deg ah. Hase ahaatee waxaa la soo ogaaday in rasaasta uga dhacday meel halis ah oo ay adag tahay inay ka badbaado. Muddo 2 maalin ah ayaa lagu dabiibayey isbitaalkan, waxaana la isku dayayey in la badbaadiyo. Nasiib darro, taariikhda markay ku beegneed 28-kii Mey, hooyadan ayaa 2 maalin kadib ku dhimatay isbitaalkan dhexdiisa. Dhacdadan ayaa xanuun ku reebtay bulshada deggan magaalada Wellington, sababtoo ah hooyadan ayaa ahayd qof aad u naxariis badan, furfuran, sidoo kalena aad looga yaqaanay magaaladan. Waxaana adkaatay in la ogaado qofkii geystay dilkeeda. Kiiskan ayaa qaatay wakhti aad u dheer si loo xaliyo, wuxuuna soo gaaray isbuucyo ka hor diyaarinta muuqaalkeenna maanta. Marlene Warren ayaa dhalatay 15-kii Abriil sannaddii 1950-kii, waxayna ku dhalatay Michigan. Hooyadan ayaa ku soo barbaartay nolol dabaqadda dhexe ah, waxayna qoyskeeda degganaayeen Michigan. Bilowgeedii hore ee nolosha inta badan waxay ku soo qaadatay Michigan, hase ahaatee markay weynaatay waxay u wareegtay Florida, halkaas oo ay nolosheeda horumar weyn oo la taaban kara kaga gaartay. Dadkii aqoonta dhow u lahaa Marlene Warren ayaa ku tilmaameen in ay ahayd haweeney aad u deggan, dadaal badan, aadna u jecel in ay horumar weyn ka gaarto nolosha. Intaa kadib waxay isguursadeen nin lagu magacaabo John Arenis, waxayna isku dhaleen laba wiil oo lagu kala magacaabo John Junior iyo Joseph Joy Arenis. Markii la dilayay hooyadan waxaa la joogay Joseph Joy. Hooyadan ayaa ugu dambayn kala tageen ninkii ay u dhashay labadan wiil kadib markuu khilaaf soo kala dhex galay. Marlene Warren ayaa xilligaas da'yar ahayd, waxayna isla markiiba bilowday in ay saaxiib la noqoto nin kale oo lagu magacaabo Michael Warren, kaas oo ugu dambayn guursaday haweenaydan. Michael ayaa ahaa nin ganacsade ah oo aad looga yaqaanay magaaladan, waxayna markan go'aan ku gaareen asaga iyo xaaskiisa cusub ee Marlene Warren in ay sameeyaan horumar weyn oo xagga ganacsiga ah. Lamaanahan ayaa markii ugu horraysay dhidibada u taageen kambani ka shaqeeya guryeynta. Waxay haddana mar kale yagleeleen garaash lagu hagaajiyo gawaarida cilladaysan, waxayna ugu magac dareen Bargain Motors. Hooyadan oo xilligaas jirtay 37 sano waxay maamulo ka ahayd kambani weyn, halka qoyskeeda oo ka koobnaa iyada, labadeeda wiil iyo ninkeeda Michael Warren ay ku noolaayeen xaafad ay degaan dadka hodanka ah, waxaana dhihi karnaa waxay ku jireen nololteeda ugu quruxda badan. Si kastaba ha ahaatee, sannaddii 1988-dii John Junior oo ah wiil ay dhashay Marlene Warren ayaa shil gaari ku dhintay. Dhacdadan naxdinta leh ayaa si daran u saamaysay hooyadan iyo wiilkeeda kale ee Joseph Joy, maadaama ay waayeen qof muhiim u ahaa qoyskooda. Intaa kadib hooyadan ayaa bilowday in ay awooddeeda isugu geyso halka wiil ee u haray, waxayna run ahaantii u samayn jirtay wax walba uu rabo. Nasiib darro, hooyadan may ogeen in muddo kadib ay la kulmi doonto arrin aad u xanuun badan oo saamayn ku yeelan doonto wiilkeeda Joseph Joy inta ka dhima noloshiisa. Dhacdadan kadib waxaa si isdaba joog ah isku dagaali jiray Marlene iyo ninkeeda Michael, iyagoo isku dagaali jiray waxyaabo aan munaasab ahayn in aan halkan uga hadalno. Maalmo yar kadib, sidaan ku soo sheegay bilowga muuqaalka, waxaa si naxariis darro ah loo dilay Marlene Warren. Ka hor inta ay dembibaarayaasha bilaabin baarista kiiskan, waxay waraysiyo kala duwan la yeesheen dadkii deriska la ahaa qoyskan. Dembibaarayaasha ayaa aad u daneynayeen in ay xog urursi sameeyaan ka hor inta ay si toosa u furin baarista kiiskan xasaasiga ah. Dhanka kale, qofkii geystay weerarkan wuxuushnimada ah ayaa xirnaa dhar ay dhif iyo naadir tahay in la xirto. Sababta ugu weyn ee uu xirtay dharkan ayay dembibaarayaasha ku sheegeen in ay ahayd in uu geysto dilka Marlene Warren. Weerar caynkan oo kale ah ayaa weli soo marin magaaladan, waxayna xaqiiqdii muwaadiniinta ku noqotay arrin la yaab leh, waxayna ka dhur sugayeen laamaha ammaanka. Intaa kadib, dembibaarayaasha ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqeen baarista kiiskan, waxayna baaristooda ka bilaabeen halkii dilka lagu geystay haweenaydan. Warar horudhaca ayaa markan ka soo baxeen baarista kiiskan, waxaana jiray qof looga shakiyey dilkan wuxuushnimada ah. Haddaba aan ogaanno tuhmanaha koowaad ee kiiska haweenaydan. Dembibaarayaasha ayaa markii ugu horraysay diiradda saareen Michael Warren, waxayna aaminsanaayeen in wax un uu ka og yahay dilka naxariis darrada ah ee loo geystay xaaskiisa. Laamaha ammaanka ayaa marka hore xoogga saareen dhaqamada iyo dabeecadda Michael Warren si ay u ogaadaan shakhsiyaddiisa, kadibna ay tafaasiil dheeraad ah ugu helaan kiiskan. Waxaa la soo ogaaday in ninkan uu xiriir hoose la lahaa haweenay ka mid ahayd shaqaalihiisa oo lagu magacaabo Sheila Keene. Shaqaalihii kale ayaa sheegeen in haweenaydan iyo Michael Warren uu ka dhexeeyey xiriir hoose oo aad u adag. Caddayn kale ayaa soo baxday kadib markii la soo ogaaday in Marlene Warren ay mar hore ka dacwootay ninkeeda Michael, kadibna si cad ay booliiska ugu sheegtay in haddii la waayo ama wax kale ay ku dhacaan uu mas'uul ka yahay Michael Warren. Yeelkadeede, dembi baarayaasha ayaa wax iska weydiiyeen in xiriirkan hoose uu la lahaa Sheila Keene ay ku qasabtay in ninkan uu geysto falkan naxariis darrada ah. Dhanka kale, dembi baarayaasha ayaa haddana wax iska weydiiyeen in Marlene ay dileen shakhsiyaad uu ninkeeda kala dhexeeyey loolan ganacsi. Arrintan ayaa lagu sameeyey baaritaanno dheeraad ah si looga salgaaro. Ugu dambayn, waxaa soo baxday in ayba jirin cid sidaas lidda ugu ahayd Michael oo gaari karto heer ay weerar ku qaadaan xaaskiisa. Dembibaarayaasha ayaa sameeyeen wax walbo awooddooda ah si ay kiiskan ugu helaan ugu yaraan caddaymo lagu soo xiri karo dilaaga geystay dilkan wuxuushnimada ah. Waxaa baaritaanno lagu sameeyey kambaniyada uu lahaa ninkeeda iyo dhammaan hantidiisa. Waxaa sidoo kale baaritaanno isdabajoog ah lagu hayay lacagaha uu isticmaalo maalin walbo. Waxay dembibaarayaasha ka dhammaan waayeen Michael Warren, waxayna aaminsanaayeen in uu wax un ka og yahay kiiskan, hase ahaatee wax caddayn ah may ku haynin xilligaas. Dembibaarayaasha ayaa markan waraysi la yeesheen Sheila Keene, waxayna rabeen in ugu yaraan ay wax ka ogaadaan shakhsiyaddeeda. Haweenaydan ayaa ka shaqayn jirtay mid ka mid ah kambaniyada uu lahaa Michael Warren, khaasatan Bargain Motors. Dadkii ay isla shaqayn jireen ayaa ogaayeen in haweenaydan uu xiriir kala dhexeeyo milkiilaha kambaniga, waxayna u ahayd xog ahayn. Waxaa la arki jiray iyagoo isla socda marar badan. Qaar ka mid ah shaqaalaha ayaa dembibaarayaasha u sheegeen in haweenaydan ay shaqada ka maqneed markii la soo warinayey dilka loo geystay Marlene Warren. Kadib waraysiga ay la yeesheen dembibaarayaasha, waxay sheegeen in Sheila ay ka dhigeen tuhmanaha labaad ee looga shakisan yahay dilka Marlene Warren. Waxay dembibaarayaasha caddeeyeen in hadalladeeda ay iska hor imaadsan yihiin, taasoo ka dhigan in ay tahay qof ka baqaayo in uu sir badan fashiliyo. Si kastaba ha ahaatee, booliiska ayaa caddayn walbo ay helaan ku dariyeen kiiskan, balse waxaa adkaatay in wax badan laga ogaado kiiskan xanuunka badan. Booliiska oo ku guda jiro baaritaanno dheeraad ah ayaa heleen gaarigii u watay qofkii geystay dilka Marlene Warren. Waxaa gaariga dhexdiisa laga helay dharkii u watay, buufimo, ubaxyo tiro badan iyo golofska gacmaha. Nasiib darro, xilligaas oo aad u adkeed in baaritaan DNA ah la qaado, waxba may ku soo kordhinin kiiskan. Hase ahaatee, waxaa lagu daray qaanaddii ay ku jireen waxyaabaha la xidhiidho kiiska Marlene Warren. Ugu dambayn, qoyskeeda, asxaabteeda iyo dhammaan dadkii magaalada ayaa wax iska weydiiyeen in kiiskan la xallin doono iyo in kale, halka kuwo kalena ay danaynayeen in ay ogaadaan halka uu ku dambayn doono kiiska Marlene Warren. Maalmaha ayaa isku beddeleen bilo, bilahana waxay isku beddeleen sannadooyin. Hase ahaatee, waxaa adkaatay in gacanta lagu soo dhigo dembiilaha geystay dilkan wuxuushnimada ah. Kiiskan oo markiisii hore ku bilowday si fudud ayaa xaqiiqdii ku soo dhammaaday si xanuun badan. Wuxuu wakhtiga socdaba, booliiska ayaa iska xidheen kiiskan, balse mar weliba ay helaan caddaymo, waxay ku dariyeen kiiskan. Intaa kadib, sannaddii 2002 waxaa soo ifbaxay tuhun weyn oo aad u sarreeyo kadib markii ay isguursadeen Michael Warren iyo Sheila Keene oo ahaayeen labadii qof ee aad looga shakisanaa in ay geysteen dilka Marlene Warren.
Intaa kadib lamaanahan ayaa ka guureen Florida, waxayna nolol cusub ka bilaabeen Abington, Virginia, goob aad uga fog halkii dilka lagu geystay Marlene Warren. Markay soo gaareen magaaladan cusub, Michael ayaa gebi ahaanba ganacsiyadiisa u soo wareejiyey Abington, waxayna isla markiiba yagleeleen ganacsi cusub, taasoo ahayd maqaaxi lagu iibiyo cunnooyinka fudud, waxayna ugu magac dareen The Purple Cow. Magaaladan oo ay ku yaraayeen maqaaxida noocan oo kale ah, Michael Warren iyo xaaskiisa cusub ee Sheila King waxay ka faa'iidaysteen fursaddan cajiibka ah, iyagoo sameeyey lacago aad u badan. Si kastaba ha ahaatee, qoyska ay ka soo jeeday Marlene Warren iyo dhammaan dadkii aqoonta u lahaa waxay mar weliba ka dhursugayeen in cadaalad loo helo kiiskeeda. Dhanka kale, wiilkeeda Joseph Joy Arenis ayaa la daaladhacayay xaalado caafimaad laga soo bilaabo maalintii la dilay hooyadiisa. Dhibka ugu weyn ee haystay wiilkan ayaa ah in wax cadaalad ah haba yaraatee uu u helin hooyadiisa, waxaana jiray ciil badan oo gubayay wiilkan. Kiiskan ayaa lagu daray kiisaska aan loo haynin caddaymo dhammaystiran, waxaana gebi ahaanba la hakiyey kiiskan. Dad badan ayaa isweydiinayeen in dilaaga gacanta lagu soo dhigi doono iyo in kale, waxayna ahayd su'aal ay ka dhex guuxaysay qof walba oo degganaa nawaaxiga goobtii uu ka dhacay kiiskan xasaasiga ah. Balse waxaa ogaataa in caddayn yar oo la helo ay kiiskan uga dhigan tahay wax aad u weyn oo muhiim ah. Sannaddii 2014-ka, caddayn yar oo laga helay kiiskan ayaa wax badan ka beddelay jihada uu u socday kiiska Marlene Warren. Dembibaarayaasha ayaa markan dib u bilaabeen in ay furaan kiiskan, waxayna dib u baareen caddaymaha laga hayay kiiskan. Waxay baaritaanno ku sameeyeen waxyaabo isugu jiray timo, buufimo, ubaxyo tiro badan iyo dharkii uu xirnaa shakhsigii geystay dilkan wuxuushnimada ah. Nasiib wanaag, baaritaanka DNA-da wuxuu soo saaray natiijo wax ku ool ah, waxayna dembibaarayaasha sheegeen in ay iswaafaqeen baaritaanka ay sameeyeen iyo dheecaanka DNA-da ee Sheila King. Shaki badan ayaa xaqiiqdii laga qabay Sheila King iyo ninkeeda Michael Warren, sababtoo ah waxaa jireen waxyaabo badan oo ay sameeyeen oo caqliga saliimka ah ku dhalinayo su'aalo badan inuu isweydiiyo. Waxaana ka mid ah in aad la isugu xaman jiray in ay lahaayeen xiriir hoose oo aad u adag, inay isguursadeen kadib markii la dilay Marlene Warren, iyo in ay gebi ahaanba ka guureen Florida kadibna ay degeen Virginia. Taariikhda markay ku beegneed 26-kii Sebteembar sannaddii 2017-ka, muddo 27 sana ah kadib dilka Marlene, dembibaarayaasha Palm Beach County ayaa si dhuumasho ah ku tageen Abington, Virginia, waxayna si fudud ku soo xireen Sheila King. Kadib markii gacanta lagu soo dhigay, dadkii deegaanka ayaa aad ula yaabeen, waxayna aamini waayeen in haweenaydan uu qabay ninkii lahaa maqaaxida The Purple Cow ay horay u soo geysatay dil naxariis dara ah, waxayna ku noqotay qaadanwaa kadib markay arkeen iyadoo ay sii wadaan dembibaarayaasha. Dhanka kale, qoyska ay ka soo jeeday Marlene Warren, soo qabashada Sheila King waxay u ahayd mid isugu jirto farxad iyo murugo, waxayna soo xasuusinaysaa sida naxariis darrada ah ee loo dilay gabadhooda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa gacanta lagu soo dhigay Sheila King, waxaana loo dhaadhiciyey xabsiga si baaritaanno dheeraad ah loogu soo sameeyo. Inta lagu waday baaritaanka, waxaa la soo ogaaday in dharkii ay wadatay maalinkii uu dhacayay dilka Marlene Warren ay soo iibsatay maalin ka hor, taasoo sii xoojisay tuhunka laga qabay haweenaydan. Milkiilaha dukaankii ay ka soo iibsatay dharkan ayaa dembibaarayaasha u sheegay in Sheila King ay ahayd qofkii ka iibsaday dharkii lagu geystay dilkan. Markii haddana dheecaankeeda la baaray, waxay iswaafaqeen DNA-da laga helay dharkan iyo DNA-da Sheila King. Waxaa kaloo jiray in Sheila King ay guursatay Michael Warren, taasoo xaqiiqdii tuhunka la sii gelisay dembibaarayaasha. Kiiskan ayaa noqday mid wakhti aad u dheer soo jiitamayey, waxaana laga war sugayey in ugu dambayn la xallin doono iyo in kale. Sheila King ayaa markan dhex dabaalanaysay caddaymo badan, waxaana macquul ah in haddii lagu helo kiiskan ay mutaysan doonto xabsi daa'in. Midda la yaabka leh ee ay la fajaceen dembibaarayaasha iyo dhammaan dadkii u dhunduleelay kiiskan ayaa ah in Michael Warren aan wax caddayn ah lagu haynin, haddana tuhunka laga qabay uu aad u sarreeyey. Waxyaabaha tuhunka keenay waxaa ka mid ah in haddii uu daacad ahaa ay ka suurtogeli lahayn in uu guursado Sheila King oo lagu tuhmayey dilka xaaskiisii hore ee Marlene Warren, taasi ay u sii dheer tahay in uu madax kaga dhigay kambaniya waaweyn ee uu lahaa. Bishii Abriil sannaddii 2023-ka, kadib markii Sheila la hor keenay caddaymo aad u tiro badan oo xaddhaaf ah, waxay qiratay in ay geysatay dilka Marlene Warren, waxaana ugu dambayn lagu xukumay 12 sano oo keliya. Dad badan ayaa xukunkan ku tilmaameen mid aan cadaalad ahayn, waxayna sheegeen in ay qalad tahay in qof qof dilay lagu xukumo 12 sano oo keliya. Balse daawade, waxaa ogaataa in 2017-ka markii la soo xiray ilaa laga soo gaarayey sannaddii 2023-ka ay Sheila ku jirtay xabsiga. Sannadahaas ayaana loo xisaabin doonaa, waxaana laga jari doonaa 12-ka sano ee lagu xukumay. 2dii Nofembar ee sannadkan Sheila King ayaa laga sii daayay xabsiga. Maanta oo aan diyaarinayo muuqaalkan, haweenaydan ayaa si xor ah isaga dhex socotaa waddooyinka magaalada Abington ee Virginia. Haweenaydan ayaa sheegtay qirashadii ay qiratay inay iyada dishay Marlene Warren ay been ahayd, ayna iyada dilin, balse ay qirashadaas u samaysay cabsi ay ka qabtay dembibaarayaasha. Sidaas darteed sharciga u yaallo Florida wuxuu qabaa in la sii daayo Sheila King. Waa arrin la yaab leh run ahaantii. Sheila King ayaa xabsiga ku qaadatay wakhti aad u yar marka loo barbardhigo dilkii ay u geysatay Marlene Warren, waxaana dhihi karnaa waxay ahayd cadaalad darro aad u weyn, maadaama caddaymo dhammaystiran lagu hayay haweenaydan. Mana la oga ilaa maanta sababta loo sii daayey Sheila King, iyadoo dacwad oogayaasha ay soo bandhigeen caddaymo dhammaystiran oo ku caddaynayo in Sheila ay ahayd qofkii rasaasta ku furay Marlene Warren. Ugu dambayn, daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunta iyo gunaanadka muuqaalkeenna maanta. Haddaba maxaa kaaga baxay kiiskan? Ma isleedahay sida aniga oo kale in Marlene Warren ay helin caddaaladdii ay u qalantay? Dhanka kalena lagama yaabaa in ninkeedii hore ee Michael Warren uu ahaa maskaxdii ka dambaysay dilkeeda? Su'aalahan iyo waxa ay idinla tahayba nagu reeba kommentiga. Mahadsanidin dhammaantiin.